Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal asxaabta qalabantu waan salaamay. Fadlan mar soo bogto subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah Kareem, in badan baan ka maqnayn. Waxa weeye muuqaalo badan marka sidii hore uma soo duubno. Waxa weeye dhan kastaba haddii social media noqoto, aad baan runtii imika macnaha aan uga maqanahay. YouTube kaliya maaha, meel walba macnaha oo inta badan la soo galo. Marka insha Allah Kareem, website-kan idin wadaagi doona waxaa lagu magacaabaa Whale Trail baa lagu magacaabaa. Waxaan kusoo dhigi doonaa linkigiisa commentiga. Kadibna waxaan kuusoo dhigi doonaa, markaan commentiga kuusoo dhigo, waxaad soo taaban doontaa linkiga. Kadibna insha Allah Kareem was isdiiwaangelin, email waxaa kaagama baahna, isagaa toos soo diiwaangelinaya. Marka ku dhufato start baa soo dhahaysaa. Kadib qaybta koowaad qofku wuxuu gashan karaa oo uu ugu yar ama lacagta ugu yar gashan karaa waxa weeyaan $9. Waxaanu kala bixi karaa maalin walba ii sheegay $5. Qaybta labaad qofku wuxuu gashan karaa 49, maalin walbana wuxuu kala bixi karaa 29 buu kala bixi karaa. Marka shirkadka meesha ku qorantay recharge baan taabanaynaa. Innagu waxaan kusoo shuban doonaa meesha ku dhufan tahay BEP20 baan kaga soo shubanaa lacagta. Linkaasaan soo copy garaysanaysaa. Kadibna waxaad soo gelaysaa Trust Wallet-kaaga, adiga meesha lacagta kugu jirta ayaad soo geli doontaa insha Allah Kareem. Intaa kadib waxaan doonayaa markaa inaan $5 ku diro ama $5 insha Allah Kareem aan $9 baan ku dirsanayaa si ma garanaysaa aan $5 maalin walba uga sameeyo. Marka waxaan taaban doonaa imika meesha ku qoran tahay. Marka send baa sii taabanaysaa meesha adiga ku qoran tahay. Kadibna halkan waxaad soo gelinaysaa addresskaaga baad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa insha Allah Kareem lacagtii ama sagaalkii dollar baad gelinaysaa, ama waxa weeye 29kii wixii kugu jiray ama 49kii kugu jiray waxa weeyaan. Kadib addresskan baan soo copy garaysanaya. Waxaan kusoo noqonayaa markaa website-ka baan kusoo laaban doonaa. Markaan website kusoo laabto, waxaan toos u tegi doonaa markaa qaybta markaan 18 bay igu jirtaa oo balance-kayga weeyaan. Qaybta kalena insha Allah hoos markaan u socdo, qaybtii koowaad waa tan oo waxa weeye 9 $5 baa igu jira hadda. Balance hore oo 18 wuu igu jiray. Kadib addresskan baan copy garaysanaya. Waxaan leeyahay address maahe, waxaan ku dhufan doonaa $5 si aan u qaato. Kadib waxaan tegi doonaa home meesha ku qoran tahay. Ujeedo meesha ku qoran tahay baan tegi doonaa. €23 igu jira hadda, $23 baa igu jira. Meesha ku qoran tahay withdraw baan taaban doonaa, meesha lacagta lagala baxaa. Password baan samaysan doonaa. Passwordkaas oo markasta ku weydiinayo aad lacag la baxayso. Haddii aad garan weydana lacagtana ma bixi karaysid. Intaa kadib confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, keed lacagta kula baxayso soo dooran doontaa insha Allah Kareem. Waxaan kula baxayaa BEP20. Halkan waxaan gelin doonaa 23. Kolley waxba iga goosan doona, 23 ka ima soo diri doono. Kadibna halkan passwordkaygan gelin doonaa, $19 iyo 15 cent wuu soo diri doonaa. Intaa kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. Confirm markaan dhaho, lacagtaas toos iga bixi, halkaas sare kasoo geli doonta insha Allah. Withdraw successful uu soo qoray. Message xagga sare noo soo dhici doona. Saa ujeedo waan hayaa